الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khayaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, inta fariinteedana ay gaadhi doonto, salaani korkiina ha ahaato meel kastaad joogtaan. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan rabaa dhowr qodob oo koob kooban inaan wax ka idhaahdo biidn illaahi kariim. Waa rajeynayaa inaad imaqlaysaan oo codkaygu uu faseex yahay. Haddii waxay ka khaldan yihiin, idinka ayaa ii sheegi doona. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo oo hambalyo iyo bogaadin u diro dekedda Boosaaso, oo taariikhda inta la xasuusto markii ugu horreysay muddo kooban dhoofisay 1 milyan xoolo ka badan oo adhiga keliya ah, lana rajaynayo mawsimkan xajiga inay gaadho ilaa 2-3 milyan iyo wax ka badan. Waxaan leeyahay hambalyo Boosaaso iyo Puntland. Qodobka labaad, waxaan rabaa guushan dhalisay muranka ee laysku khilaafsan yahay ee nin waliba sheeganayo aragti ahaan cidda iskale inaan tilmaamo. Qodobka saddexaadna, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida aan weydiiyo: sababtii dowladdeennii dhexe ay u burburtay maxay ahayd? Maxaynuse ka dhaxalnay madaxdii ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre oo dowladda dhexe? Maxay ina bareen kuwii ka dambeeyey? Kuwa gobolladuse sidee bay u fekeraan? Maxay kaga bedelan yihiin oo ka duwan yihiin dowladdii ay la dagaalameen? Maxaa dhaqan ah oo ay ka qaateen? Maxaa wanaag ah oo ay soo kordhiyeen ay ku khilaafeen? Aragtidaas baa waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo inta Ilaahay ka garansiiyo. Haddaan ku bilaabo dekedda Boosaaso iyo kor u kaca ku yimi, dabcan laba qayboodba way sababsanaysaa. Ballaarinta dekedda oo la yidhi maraakiibta awal uma suurtagelin inay kusoo xidhaan, waxaan rajaynayaa inay isbeddel keentay, walow anigu aan aaminsanaa ballaarinteeda iyo dhismaheeda iyo farsamadeedaba inay yeelato dowlad Soomaaliyeed ama maalqabeenno Soomaaliyeed oo waddankeena laga fogeeyo shisheeyaha. Kontaraadda 30-ka sano ahna ay tahay midaan mar horena cambaareeyey, hadeerna aan ka xumahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, oo anigu aan aaminsanahay, walow xogta oo dhammaystiran la iigu maqan yahay, in la joojiyey oo ugu yaraan la yareeyey xoolihii ka dhoofi jiray dekedda Berbera, sababtuna ay ahayd ficiladii wuxuushnimada ahaa ee arxandarrada ahaa ee dhaqan xumada ahaa ee akhlaaq xumada ahaa ee maamulka halkaa ka jira ee stupidka ahi uu ummadda Soomaaliyeed tusay. Waxa weeyaan, maamulkaasi saad ka warhayseen wuxuu caadaystay inuu dhaqan iyo akhlaaq ka dhigto wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeyn karo, wax kasta oo calool xumo iyo ciilqab iyo hurgumo ku beeraya da'yarta ku dhaqan gobolladaas, isaga oo la noolaaday oo 24-ka saac ka sheekaynaya waxaanay dhallinyaradaasi arag oo aanay maqalin, laakiin la rabo sheeko maskaxdooda inay ugula noolaadaan, iyada oo la inkirayo oo la dafirayo oo la isdiidsiinayo dhaqanxumada iyo dhaca iyo boobka iyo qabyaaladda iyo ummadda waxa lagula dhex jiro oo nimanka 100 jirada ahi ay samaynayaan aan looga sheekaynayn. 84-tii baa la geynayaa iyadoo laga boodayo 94 iyo wixii Hargeysa Burco laga sameeyey. Siyaad Barraa looga sheekaynayaa iyadoo oo aan loo tusayn oo indhaha laga lalinayo kala dilka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta dadkaa lagu hayo. Dekeddaas in la go'doomiyo oo ummadda Soomaaliyeed waxba aanay ka dhoofsan oo nimankaa dhaqaale ahaan loo curyaamiyo waa waxay istaahilaan, waana waxay shaqaysteen. Ummadda Soomaaliyeed wax badan bay dul qaadatay, wax badan bay dhowrtay nimankaas, wax badan baa la yidhi dadka da'yarta ah qalbigooda ha la dhowro, wax badan baa la yidhi yaan laga jawaabin, laakiin alamtana way soo dhaaftay. Waxaa la gaadhay xilligii la ciqaabi lahaa, loona ciqaabi lahaa nacaybka ay Soomaalida u hayaan. Waa inaan wax laga iibsan, waa inaan wax laga iibin, waa inaan garoommadooda laga dhoofin, waa inaan xoolo loo geyn, waa inaan xoolo laga soo qaadan.
Ujeeddada markaan sidaa leeyahay ma aha nacayb populationka halkaa degan aanu qabo anigu, mana aha qabyaalad oo Ilaahay baa caloosheeda ka warqaba, laakiin inay gaadhaan inay yidhaahdaan deked baanu Itoobiya ka iibinay, deked baanu Itoobiya ka iibinay, waa wax jariime ah oo ay tahay qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah inaanu aqbalin. Waa waxaasi waa wax laga dhinto, waa wax laga dagaalamo, waa wax laga ooyo, waana wax gacan laga geysto wey. Etoobiyaanu ka iibinaynaa 20 kilomitir oo deked ah, absolutely waa wax laga xumaado weeyaan. Hadday maanta jiri lahayd dowlad Soomaaliyeed oo qarankan u dhaaratay iyo dhulkan midnimadiisuna, ficil la yaqaanay ka geysan lahayd. Saa darteed inaan nimankaa waxba laga iibsan oo aan wax laga iibin, guud ahaan Soomaalida, khaasatanna reer SSC, inay ka joojiyaan xoolahooda oo ay u raadsadaan saylado kale iyo ganacsado kale oo ay Soomaali la macaamilaan, waa waajib caqli ah oo sharci ah. Ninka xasuusan 9kii bilood situationkii Laascaanood ay ku jirtay oo nimankaasi waxba aanay ula hadhin, go'doominta dhaawaca meel la geeyo la waayay oo ay diideen xataa daawo inay usoo gudubto, waxa weeyaan wax la aqbali kara ma aha. Waana waxay tahay dadka cuquusha iyo garashada u saaxiibka lehi inay la noolaadaan intay dunida joogaan, da'yartana loogu dhigo iskuullada oo manhaj looga dhigo. Aad baan u bogaadinayaa Boosaasana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar kale ayaad martigelin doontaa Soomaalida iyo xoolaheeda. Sharaf bayna kuu tahay in maanta 3 milyan oo neef one minute ay kaaga dhoofaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haydiin siyaadiyo. Waxaan rabaa inaan dhahda maamulka halkaa ka jira ee Puntland la yidhaahdo waa inuu qaato, maadaama maanta aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo qaadata mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta waddanka. Puntland waa inay qaadataa inta ka khusaysa, waa inaanay qarsan mowqifkeeda waajibka ah midnimada iyo ilaalinta siyaadada waddanka. Waa inay go'doomisaa intay go'doomin karto maamulka gooni ugoosadka ah ee u adeegaya shisheeyaha, maamulka caadaystay cadaawadda iyo nacaybka heer uu gaadho inuu yidhaahdo bad Soomaaliyeed baan iibinayaa. War maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Sidee bay Soomaalida u fahantay inay dhayalsato in deked bad Soomaaliyeed in Itoobiya laga iibiyo? Waxaynu qarniyo diidnay in wax iisiya loo arko oo dhallinyarada ay yidhaahdaan iyagaa lehe, maxaa laga rabaa hadday iibsanayaan? War dadku waa inay fakeraan oo ay taariikhda akhriyaan. Waxyaalaha igu cajiibka ah ee qariibka ee aan ogaaday dhowaan waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah oo aan la yaabay oo uu ii sheegay nin aqoon-yahan aan dhowaan la kulmay. Waddanka Maraykanka dowladda ugu horreysay aqoonsatay waxay ahayd waddanka Morocco la yidhaahdo ee Afrika ku yaalla, Carbeed, waqooyiga Afrika ku yaalla. Ma rumaysan kartid dee, lagaagama sheekeyn karo. War Itoobiya intii aynu dunida ku noolnay waynu isdilaynay, waxaynu isku dilaynana waxay ahayd dhulkeenna iyo baddeenna ayay doonayeen. Maanta ayay heleen kuwa yidhaahda waaba ka iibinaynaa, sida neef xoolaahoo lo ah ama neef xoolaahoo geel ah ama neef xoolaahoo adhi ah. Arrintaasi waa in ay nimankaasu ciqaabteeda dareemaan. Haddii aanay gacan Soomaaliyeed ku dhacayn oo aan la edbinayn, oo maanta waxa waddanka ka taliya waxa ay yihiin aynu ognahay, waa in dhaqaale ahaan loo ciqaabaa. Waa inaan la iibsan xoolahooda, waa inaan la iibsan raashinkooda, xoolo iyo raashinna aan laga iibin. Hadday Itoobiya raacayaan iyo hadday Itoobiya isu dhiibayaan, awalba way doonayeen, iyaga ayay u taallaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan xasuusiyo niman dhowaan lagu dilay Buuhoodle oo aan cambaareeyo oo uga faa'iidaysto fursaddan. Qofka miskiinka ah ee Muslimka ah ee Soomaaliga ah ee aan hubaysnayn, ama si gefa ha idinku soo galo ama ha idinku soo galo si ku talagalah, inaad deshaan sharcan wa caqlan wax la aqbali kara ma aha. Waan ogahay reer Buuhoodle way ka xun yihiin, laakiin reer Buuhoodlow, weli waxaan rabaa inaan idinkala hadlo nabadda qodbasirada ah ee salka iyo raadka toonna aan lahayn oo la idinku soo gelayo ama aad dadka ugu gelaysaan, joojiya. Qiimaha ay doontaba ha idinku kacdo. Waxaad dhoofinaysaan Garacad iyo Boosaaso ka dhoofiya. Waxaa kala soo degaysaan hadday cashuurta double idinku tegayso, labadaa dekedood isticmaala. War nimanka bannaystay dhiiggiinna iyo dhulkiinna Oo aniga warwarka igu badan oo aan qabaa inuu yahay inanka 30 jirka ah ee Burco iyo Hargeysa ku nool oo loo sheegay dhiiggayga iyo dhulkaygaba xalaal inay u yihiin, sida ay uga nabadgelayaan carruurtaydu ama ay ula noolaanayaan. Warwarka ugu badanaan qaba kaawey. 100 jiradani way dhimanayaan, aniguna already wax badan ka dambayn maayo wixii ila ah, laakiin carruurta meesha lagu beeray ee caqiidada faasidka ah ee Amxaara jacaylka ah iyo Soomaali nacaybka ah iyo dhulka Ingiriis baa ina siiyey laga dhergiyey oo lagu beeray oo laga dhaadhiciyey iyo carruurtaydu say u wada noolanayaan baana garanayn. Taa idinka oo og inaad nimankaa la macaamishaan, weli qaraabo ka dhigataan, soo dhowaysataan, la ganacsataan iyagoo aan ka tanaasulin mabaadi'da faasidka ah, xaaraam wey. Horaan idinku sheegay, nin kasta oo aaminsan wax qaran la yidhaahdo Somaliland ah, oo aaminsan inuu yoocada ku socdo, oo aaminsan dhulkiinna inuu Ingiriisiiyey oo idinka iyo dhulkiinnaba iyagu ay idin leeyihiin, inaad la macaamishaan xaaraan wey, inaad la heshiisaan xaaraan wey, inaad la ganacsataan xaaraan wey. Wax badan baad ka xishooteen runta oo aad iska weynaysiiseen xaqiiqada inaad ka hadashaan. Waa inay idinku filnaataa wixii Laascaanood ka dhaco laydinku sameeyey. Wixii Laascaanood ka dhacay oo laydinku sameeyey waa waxa nimankaasu ay idinla damacsan yihiin, waana waxa aanay ka suulayn ilaa idinku aad gacan wax kaga qabataan oo aad ka saartaan. Waxa marka idin khuseeya waxa weeye waa beelaha deriska idinla ah oo idinku dhow nimankaas, Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo iyo Habar Yoonis intaas ka soo gaadhaan. Nimankaas Soomaali way ka baxeen, way diideen Soomaali inay wax ku darsadaan, waxayna sabab uga dhigeen waana la xasuuqay, waxay sabab uga dhigeen waana la daciifsaday, waxay sabab uga dhigeen waana la qadiyey. Waxay idinku samaynayaan iyo ashkhaasta ay haystaan iyo waxa ay xilalka siiyaanna waa taqaanin, waxa ay ku xushaan. Waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkayga Xog iyo Xasuusin baa la yidhahdaa. Doctor Obsiya oo wada garanaysaan oo reer Soole wuxuu yidhi, waa markii tobnaadaan idinku celinayo, wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay mas-uuliyiin nimankaa ka tirsan. Waxaan weydiiyey su'aal: haddaad nimanka gobolka gacanta ku haysaan oo aa idinku maanta dowlad ka tihiin, si dadkan loo badbaadiyo la dilayo, si loo ogaado waxa meesha ka socda waxa ay yihiin, maxaad u magacaabi weydeen dadka waxgaradka ah ee xilkaska ah ee macquulka ah?" "Ma rabna," bay yidhahdeen, "macquul inaan magacaabno. Ma doonayno macquul inaanu magacaabno. Waxaanu magacaabaynaa kuwa khayr macquulka ah si aanu ugu dullaysano kuwa macquulka ah." Arrintaasu ma aha arrin easy ah, ma aha wax la ilaawi karo, ma aha wax la iska indhatiri karo. Waa taariikh u qoran nimankan. Waxaana la ii sheegay oo aan ogaaday jawaasiista iyo mukhaabaraadka Soomaaliya afarta nin ee ugu sarreeya iyaga inay ahaayeen. Cidda loo isticmaalayna waa Raasool weeyaan. Cilmigaa dowladda Soomaaliya laga bartay waxaa loo isticmaalay waa Laascaanood. Waxaad xasuusataan first time oo uu Muuse Biixi ka hadlo dadkii Laascaanood lagu dari jiray, waxa uu yidhi, isagoo aan xiganayn CID, oo aan xiganayn boolis, oo aan xiganayn maamulkii Sool wakiilka uga ahaa, midna isagaan soo xigan, wuxuu isla soo taagay: "Laascaanood 40 qof baa lagu dilay," innagoo og inay diiwaanka ku jirto 119 qof. Hadraawi iyo ay ugu dambeeyeen nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo Sheekh Cabdinaasir. 40 qof baa lagu dilay buu yidhi Laascaanood. 40kii qof intaasoo qofna waa xukunay, intaasna waa ku sugayaal. Haddaad been sheegaysid, wax u eg baa la sheegaa. Lama arag nolosha nin CID oo sirdoonka Laascaanood haysta oo inta badan iyagaaba la dili jiray. Marka la fushado mishiinada reer Laascaanood bayna u badnaayeen, qaadwalayaal iyo daroogeystyaal iyo khamriyaal bayna ahaayeen. Inta badan markii mishiinada la fuliyo, ninka CID dana waa la raacin jiray si aan meesha loo helin wax malafa iyo wax warqada. Calaa ayati xaal, wax badan baan idin xasuusiyey. Ilaahay ha idinku duwo. Nimankaasi ma istaahilaan in lala derso, laakiin Ilaahay baa inoo qadaray subxaana wa tacaala. We don't have choice, ma haysano khiyaar aan ahayn inaan dersa noqono. Nabadi suurtagal kama aha ninka aaminsan qaran Somaliland la idhaahdo. Businesskiisuna xaaraan weeye, qaraabanimadiisana waa in la gooyaa inta uu Soomaalinimada iyo muslimnimada, wada dhalashada iyo ehelnimada kusoo noqonayo. Gabdhaha waa inaan la siin, waana inaan laga guursan. Hadda intay qabaan si wacan ha u qabaan, wixii laga hayana si sharaf lah loogu hayo. Laakiin nimanka xidhiidhkooda waa in lagu abaalmariyaa calooshooda iyo waxa ay cululubteen. Ma aha wax anigu aan alifayo, waxa ay iyagu aamineen baa waxay istaahishaa in lagu ciqaabo dhaqanka noocaas in lagula dhaqmo. Qodobka intaasaan ka oranaya. Waxaan rabaa inaan tago guusha laysku khilaafsan yahay Ee la sheegay in Farmaajona sheeganayo, Xasan Sheekhna uu sheeganayo, Fiqina uu yidhi waxaan ugu mahad celinayaa Xamse iyo ninka la yidhahdo Xasan Daahir Calasona gartaa uu u naqay markii ugu horreysay si cadaalada. Waxaan rabaa dowladdii Soomaaliya ee naga burburtay ee waddanka, dowladdii dhexe, sababta ay inuu ka burburtay waxay ahayd ku tagrifal awoodda iyo qabaayilo iyo ashkhaas inay isku koobeen taladii waddanka. Example baan ku siinayaa: madaxweynaha iyo ninka gabadhiisa qaba iyo wiilkiisa iyo wamaa ilaa daalik. Waxay Soomaaliya u burburtay markii dambena, ileen qabyaaladdu isma taagta ee socotay ilaa iyo finalka, waxaasay ahayd. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista, waxaa ka dambeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan fursadba lama siin. Dadka nimanka ugu xigay ee Xamar sheegta inay leeyihiin oo yidhahda hawiyaanu nahay Xamar annakaa leh, nimankaasu ka shaqayn waayo. Xataa Villa Soomaaliya waa ti loo diiday oo wakhtigiisii uu ku dhammaystay hotel. Waxaan ku xasuustaa anigu, walow aanan soo dhoweyn aamusnaantiisa waddanka waxa ka dhacaya ka oday ahaan iyo xogogaal ahaan, oo wax badan oo munaasab ahayd inuu ka hadlo wuu ka aamusay. Isna waxaan ku xasuusanayaa wixii loo ciqaabay waxay ahayd inuu Etoobiya necab yahay. Jas wixii loo ciqaabay isaga iyo Cali Khaliifa, Etoobiya inuu necab yahay. Nimankii waddanka ka shaqaystay TPLF baana isticmaalay cadowgii uu wasiirada ka dhigtay qayb ka mid ah. Isagoon Xamarba soo gaadhina New York joogana waa ti qayba Addis Ababa ay ka degeen kuwa hadda dhintay oo anigu aanan odhan Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqaasim xaaskiisana inama barin, wiilkiisana inama barin, fursadna looma siin, dhaqankaasna ma uusan lahayn. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf wiiluu dhalana inama barin, xaaskiisana inama barin. Waxa weeyaan intiisa badnaydna dagaal buuba ku jiray. Shariif baa ku xigay oo aad ogeydeen inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkaba khiyaanay, tamartuu lahana aad garanaysaan. Markiiba wuxuu ina baray laba xaas oo uu leeyahayoo aad mooddo inay boodhigaadho u yihiinoo midigta iyo bidixii iska soo taagi jiray markuu lecturada jeedinayo. Xasan baa ku xigay. Xasan inta uu carruur dhalay waa macruuf, inta uu xaasas qabana waa macruuf, walaalihiina waa macruuf, intaba Soomaali isagaa baray. Farmaajaa yimi. Farmaajo gabadhiisii caan bay noqotay, xaaskiisii inta badanna waxaa lagu arki jiray iyadoo ama isaga la socota ama wax Soomaalida macno u samaynaya oo samafala samaynaysa. Ilmo uu dhalay inama barin, walaalihii inama barin. Inta badanna ilaa laysma xaqire eh, legacygan maanta la isku faaninayo, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay cunaqabatayn la qaaday iyo hadday tahay xubintan anigu macna ay samaynaysa aanan garanayn oo aan ogaan doono bal hadda sida loo isticmaalo, intaba waa processkii isagu uu soo bilaabay. Intaana waxaa mahadeeda leh Ilaahay ka sokow oo ka shaqeeyey ninka la yidhahda Abukar Baalle oo ah ninka ergeyga ah ee hogaamiya ergada inoo fadhida halkaa New York joogta. Wiilkaas oo ku caanbaxay han iyo qab iyo sharaf iyo geesinimo iyo aqoon. Wiilkaas cidilama laha. Hadday cidilo leedahayna waxaa lele ninkii isaga magacaabay. Xasan waxaan uga mahad celinaynaa inuu ninkaa booskaa u daayey si guulaha loo xaqiijiyo. Wiilkaas u soo dhabar adeygay oo intaasoo malaf diyaarsaday si uu uga midho dhaliyo inaanu Abuukar Baallin inaga bedelin, wuu ku mahadsan yahay Xasan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, maalinta lagugu wareejinayey, maalintii lasoo dhiciyey badda, waxaa lagaaga mahad celiyey inaad ku mahadsan tahay adigu inaad maxkamadda geysay. Man laa yashkir innaasa laa yashkir ilaah. Qofkaan Ilaahay ummadda mahadin wanaaggeeda, Ilaahayna ma mahadiyo subxaana wa tacaala. Laakiin process bilowday 2018 oo 5 sano socday maalintii lagugu wareejiyey, inaad maanta adigu qaadatid iyo Xamse oo aynu naqaano shaqadiisa aa qaadataan, waa wax caqligana ka fog, sharcigana ka fog, cadaaladana ka fog. Nimanka la yidhaaho maxaa ina soo maray madaxdii inooga dambaysay? Xasan Sheekh waxaynu aragnay isagoo wiilkiisa u labisaya kornayl, gabadhiisana waa arrimaha dibadda, walaalihiisa iyo anigu gabdhaha xaasaskiisa iyo halkaa gaari maayo. Siilaanyaynu tegaynaa iyo waqooyi. Ina Cigaal waxba inama barin intuu joogay. Riyaalana tamarba ma hayn oo dhangad baa meesha ridda lagala taagnaa oo nin gacantiisa lagu shaqaysto ahaa. Siilaanyaa ku xigay, wiilkii gabadhiisa qabay Morgan baa loo bixiyey.
Muuse ku xigay, waa arkaysaan, wiilkiisa korneyl buu labisay, 20 jir korneyl loo labisayo. Waa mentalitygii nimankani ay la soo noolaayeen oo ay soo gaadheen. That's why baa arkaysaa Laascaanood guriga gobolka markii laga fujinayay afar sawir baa ku dheganaa, shantii golaha sare la sheegi jiray wey. Maxay bedeleen? Maxay bedeleen? Puntland baynu tegaynaa. Waad maqasheen Faroole, ina Faroole iyo ina fulaan iyo fulaan, haddana waa maqasheen ina Deni iyo ina fulaan, ina fulaan, ina fulaan. War dadkani wiil iyo aabbihii waa wixii ay ka dagaalameen. Dalkani wuxuu u dumay wiil iyo aabbihiis iyo gabadhiisaana xukuma. Laakiin maanta Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho intaba wiilal iyo aabbayaashood baa ka talinaya. Ceeb bay ku tahay ninka mas-uulka ah ee Soomaaliga maanta, hadduu muslim yahay oo akhlaaq leeyahay oo wixii Soomaali kala gaadhay uu wax ka garanayo, inuu familkiisa soo dhawaysto. Farmaajo ninka la idhaahdo ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusayey oo barayay in dhallinyarada la tayeeyo. Wiilashii uu soo saaray, Farxaan Qaroole iyo kasoo bilow iyo ninka la idhahdo, Allah u naxariiste, Odawaa, iyo nimankii sirdoonka isa bedelaya, dhallinyarada ah, aqoon-yahanada ah, oo maanta articleka Fahad Yaasin uu soo qoro qofna qof akhri kara weeryahay. Wuxuu wax ku xulanaya waxay ahayd in dalkani awdad leeyahay. That's why baa wiil kastoo dhallinyaro ahay wuxuu u doonayay inuu noqdo Harimcad iyo Gorgor iyo Duufaan. Xagay maanta ku dambeeyeen dhallinyaradaas? TV-gii qaranka oo aad ogeydeen maalin kasta inuu soo daynaya xarun la dhisay, xarun la dayactiray, ciidan soo degaya, ciidan baxaya, tababar, agoon, xaggee joogaa maanta? TV-ga anigu aanu bixiyey Unukaale TV. Waa inaa xasuusnaataan wixii Laascanood ka dhacayay, isagoo ka warramaya Gaza iyo Falastiin ka warramaya oo ka warramaya, maxaan ku dhahdaayay, meele aan shaqadiis ahayn. Hal article oo tacsiya kama qorin Laascaanood. One day ma odhan dagaalka Laascaanood ka socda hala joojiyo. Xataa ereyadii Xasan Sheekh ee ahaa "Waan ka xunnahay dadkaas, ha la wada hadlo, sabab bay leedahay Laascaanood wax ka dhacay," xataa ma ay soo dayin. Marka dadka madaxda inoo ahi waa dadka nooca u fikiraya. Dadka madaxda inoo ah waa dadka wixii aynu haysanayna burburiyey oo dacarta inoo ka dhigay, iyaguna dhaqanka noocaasa ina kula dhaqmaya. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Soomaalidu hadday cid u mahad celinayaan, haba mahad celiyeen Abuukar Baalle. Rikoorkaasna ninkaasaa iska leh. Hadday cidi la leedahayna, waxaa la leh ninkii magacaabay meesha geeyey, Xasan iyo Xamsena. Waxaan ku rabaa inaan ku dhahdo, dalka idinkaa sheegtana madax ka tihiin. Xasanoo saa ku timina waad garanaysaa. Dadka aad wasaaradda ka dhigatay, xishood darradaada, Xasan Shiikhow, ummadda Soomaaliyeed baad waxaad u keentay ashkhaastii 30 sano ka hor laga digay oo Etoobiya ay sheegtay, soo saartay faylkooda, oo kuwii Soomaali halaagay ah baa amni iyo sirdoon ka dhigatay. Xalay waxaan arkayay ninkii loodhan jiray Fartaag Ofaanaya. Akhas calaa haada. Bal ummadda maanta Fartaag wasiirka uu yahay ka warran, oo guusha iyo loo sheeganayo iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ma wuxuu u haystaa inay carruur yihiin? Ma wuxuu u haystaa inaanay waxba akhriyin? Ma wuxuu u haystaa sidiisa inaanay waxba record garayn? Bal ummadda maanta uu Fartaag hortaaga yahay ka waran. Ilaahay baan ku dhaartay, sharci hadduu jiro Soomaaliyeed tiirkaa la taagi lahaa, xataa jeel lama geeyen, waa la toogan lahaa Fartaag iyo Sanbalooshe labadoodaba. Markaasuu maanta doonaya intuu Soomaalida soo hor fadhiisto inuu u sheegto guul iyo inuu wax qabtay. War Soomaalida ha laga xishoodo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Haddaad Soomaali tihiinna, waxa idinla gudboon inaa garataan cadowgiinna, kuwa idinkala qaybanaya ee dhaqaale raadiska ah oo magiciinna iyo sharaftiinna la diriraya. Waa inaa ogaataan qofka taariikhda iska leh, waa inaan lagaga bakhaylin. Aad baan ugu mahad celinayaa ninka la Daahir Calasow oo markii ugu horreysay cadaalad ka galay kiisuu xukumay. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.